Bulshada reer Cadaado waxaan isku raacsanahay inaanan doonayn burburinta Galmudug. Burburinta Galmudug dooni mayno. Shirkii Jabuuti dooni mayno. Burburinta Galmudug dooni mayno. Shirkii Jabuuti dooni mayno. Odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhammaantood maanta waxay meeshaan ugu soo baxeen oo ay nagu matalayaan annaga, oo ay rabaan cod dheer inay ku sheegaan inaysan doonayn burburinta Galmudug. Burburinta Galmudug dooni mayno. Shirkii Jabuuti dooni mayno. Soomaaliya ha noolaato. Wax yar idinkoo raalli. Wax yar odayaashaan rabnaa inaan u dhaweyno makarafanka si ay u hadlaan. Marka naga raalli ahaada. Bis halkaan istaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada reer Cadaado, aad baan ugu faraxsanahay inaad shucuurtiinna aad ku diidan tihiin in qaanuunka iyo midnimada Galmudug la baabi'iyo inaad muujisaan. Aad baan uga faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan sheego mahadcelin ka bacdi dadka reer Cadaado. Waxaan uga mahad celinayaa inay ku soo dhabar adeygeen horu socodka iyo midaynta iyo maamul dhisidii Galmudug, inay dulqaad badan u muujiyeen, inay dhiig u daadiyeen ay ku badbaadinayaan Galmudug. Intaas ayaan uga mahad celinayaa. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa maanta oo dad mas-uuliyiin ah ay ku talagaleen inay baabi'iyaan midnimadii iyo wixii lagu heshiiyey dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug oo beelaha ku midoobay ay ku heshiiyeen in la baabi'iyo. Inaad shucuurtiina ka muujisaan inaadan aqbalayn, ogolayn, raalli ka noqonayn waxa lagu hayo shirarka la qabanayana aanan ka mid ahayn, inaad dareenkiina ku muujisaan aad baan kaga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan sheego dastuur ayuu leeyahay dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu leeyahay astaan buu leeyahay, ummad baa ku heshiisay, taariikh buu leeyahay. Qofkii isku daya inuu bedelo ma ka yeelayno, mana ka qaadan doono. Anigoo ka mid ah, magacaygu waa Cabdi Xasan Cilmi, anigoo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug, golaha sharci dejinta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan caddaynayaa in lagu xadgudbay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo wixii ay ku heshiiyeen beelaha Galmudug iyo maamuladii Galmudug soo ku heshiiyey in la dhisto. Waxaa qof waliba meediyaha ka arki karaa ama dastuurka dowlad goboleedka Galmudug qof waliba ka daalacan karaa qodobkiisa Lixaad ayuu ka daalacan karaa farqadiisa koowaad. Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu sarreeya qaanuunka dowlad goboleedka Galmudug marka laga reebo sharciga Islaamka. Qodobkaas ayaa tilmaamaya sarreynta sharciga ayaa la yidhaah. Qodobka ayaa tilmaamaya qof kasta iyo hay'ad kasta in sharcigu ka weyn yahay. Qodobkaas farqadiisa koowaad lixaad ayaa tilmaamaysa. Sidaa darteed waxaan leenahay dadka ku xadgudbaya oo u istaagay dastuurkii iyo heshiiskii dowlad goboleedka Galmudug inay burburiyaan, ayagaa ka baxay, ma burburin dastuurkii, astaantii, dalkii, dadkii intuba diyaar weeye, halkoodii bay joogaan. Waxaana ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan si loo badbaadiyo dastuurka iyo dadnimada iyo midnimada dowlad goboleedka Galmudug. Isla qodobkaa sarreynta sharciga oo lixaad farqadiisa labaad ayaa tilmaamaysa ka sikow shareecadda wax lagu jabin karo, wax lagu bedeli karo, wax lagu laali karaa inaynay jirin. Sidaa darteed waxaan leenahay ha ka digtoonaadaan dadka isku daya inay baal maraan dastuurka dowlad goboleedka Galmudug oo ummad weyntu ku heshiiday, dowladdii federaalka oo xilligaa jirtana ay ansixisay, ergadii dadweynuhu ansixiyeen, baarlamaanku ansixiyey. Qodobkaas ayaa tilmaamaya farqadiisa labaad wax kasta oo aan ka mid ahayn dastuurka dowlad goboleedka Galmudug waxba kama jiraan ay yihiin. Qof waliba wuu fiirin karaa buugga, qof waliba wuu daalacan karaa. Waad ku mahadsan tihiin shucuurtiina iyo dareenkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhawaynaynaa Xildhibaan Mahad Cilmi Cali. Xildhibaan, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Waxaan rabaa isku soo baxan oo shacabka reer Galmudug, gaar ahaan reer Cadaadood, ay isku soo baxeen inaan ka caddeeyo shucuurtooda intaan ka warhayno inaysan ku saabsanayn heshiis diid, inaysan ku saabsanayn Galmudug diid, inaysan ku saabsanayn isku sinaadka dadka reer Galmudug inay diidan yihiin, laakiin ay uga soo horjeedaan in heshiis qaldan oo ay u arkayeen in dastuurkii iyo shuruucdii dadka reer Galmudug ay ku heshiiyeen uu baal marsan yahay, habka loo marana uusan ahayn hab waafaqsan dastuurka iyo maxaa la yidhahdaa wixii lagu heshiiyey, inay uga soo horjeedaan. Runtii intaasna inaan la wadaagno xaqaan u leenahay guud ahaan dadka reer Galmudug. Madaxda reer Galmudugna waxaan leenahay ugu baaqaynaa inay ku soo celiyaan meeshii hore ee wax la dhigay, wixii la siyaadinahayana ay noqdaan wax loo maray hab sharci ah, hab waafaqsan dastuurkii lagu heshiiyey. Sidaa ogtihiin, dastuurka Galmudug waxaa ansixisay ergo ka badan 400 oo xubnood si ku meel gaar ah. Dabadeedna waxaa maxaa la yidhaahdaa aabaasgareeyey 89-ka xildhibaan ee lasoo doortay. Habraaci noocaas ahayna ahayd sidii run ahaantii in loo maro wax kasta oo maaragtay siyaadaha hore loo kacayo. Waxaan mar labaad ku celinayaa inaysan dadkaani diidanayn dib heshiisiin, inaysan diidanayn deegaan gaar ah, inaysan diidanayn Galmudug in la ballaariyo, laakiin waxay diidan yihiin ay tahay xuquuqdii ay ku lahaayeen Galmudug oo uu siinaya dastuurka, oo uu siinayay heshiiskii hore loogu heshiiyey wax lagu dhistay in la baalmaray. Intaasay diidan yihiin. Runtiina waa uga mahad celinaynaa. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay dareenkooda dejiyaan, inay xamaasadooda yareeyaan. Waxaa lagu qasban yahay oo aan cid baalmari kartaa ayna jirin in dadweynuhu xuquuqda aad tabanaysaan ku leedihiin heshiiska dastuurka lagu heshiiyey inaan la waayi karin. Annagaa idiin xaqiijinayna haddaan nahay mas'uuliyiintii idinkaga wakiilka ahayd ee dowlad goboleedka Galmudug. Xuquuqdiina ma weynaysaan, waa helaysaan, meeshiina idinkugu imaanaysaa. Isdejiya, dareenkiina si nabadeed ku cabira. Intaas baan leenaha, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaanka, waa uga mahad celinaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato. Markaana waxaan kusoo dhawaynaynaa xildhibaanada Maryan Cali Milashiibiyo oo ka mid ah xildhibaanaga. Maryan Cali Cabdidoon Milashiibiyo, Maryan ha noolaato. Haye Maryan, waxaa lagaaga fadhiyaa adigana bal maadaama dowlad goboleedka Galmudug lagu matasho xildhibaanadeennii aad tahay, fikirkaaga inaa cabirtid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bulsho, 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 waa yar yahay codka. Bulsho, codka kor ha loo qaado. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka meeshan ka soo jeedo degmada Cadaado, waxa ay ka muujiyeen bannaanbaxda nabadeed quruxda badan ay ka muujiyeen. Horta waa idinkaga mahad celinaynaa iyadoo qorraxdu ay bartamaha marayso. Annaga waxa waaye Galmudug ayaan idinku matelnaa xildhibaanada ka soo jeeda meeshaan. Waxaan ka hadlaynaana waxay tahay annaga dib heshiisiin diidi mayno. Dhuusamareeb waa walaalahayn, Galmudug ay nala leeyihiin, waa soo dhawaynaynaa in ay maaragtay Galmudug ka mid noqdaan. Laakiin maamulka Galmudug matala ee hoggaanka u hayay wuxuu marsiiyey waddo qaldan, dastuurkiina wuu ka leexday. Waxaan rabaa anigu meesha inaan ka hadlo, inaan raadinno qof kasta oo Galmudug ka soo jeeda maqaamka ay leedahay inay ku matasho Galmudug. Diyaar baan u nahay, waana soo dhowaynaynaa. Halkanna waxay ahayd caasimadii kumeel gaarka ahayd ee Galmudug ay ku shaqaynaysay. Ma istaahisho in laga dhaqaaqo oo meeshii iyadoon dadka lala tashan la dhaqaaqo ma aana mudnayn, laakiin annagaa isxaal marinayno, annagaana soo ceshanayna Galmudug. Waxaan ugu baaqayaa Galmudug, xildhibaanada Galmudug ee wax wada qaybsaday ee baarlamaanka iyo dastuurka aan ku asiixannay, waxaan ugu baaqayaa cod dheerna aan ku leeyahay soo noqda. Weli waa idiin furan tahay xaruntiinnii, halkan imaada, dastuurkeennii baan ku shaqaysanaynaa. Madaxweynaha Farmaajo ugu sarreeya dalka, waxaa ka sarreeya waa dastuurka. Dastuurka hadduu jabo wax soconaya ma lahan. Guddoomiyaha baarlamaanka asagaa ugu sarreeya dastuurka. Waxaan ugu baaqaynaa inuu xarunta kumeel gaarka Galmudug ee degmada Cadaada inuu soo galo, xildhibaanaduna ay soo galaan, shaqadeenna iyo waajibaadkeenna aan gudanno, wixii qaldanna aan saxno, wixii fiicanna aan hore ugu dhaqaaqno, dib heshiisiinta aan bilaawno. Waxay ahayd xaruntan in laga bilaabo dib heshiisiinta lagu tago caasimadda Dhuusamareeb ee ma ahayn in maaragtay waxaan ka soo marnay iyo degaankan waxa uu qabtay abaalkiisa ma ahayn in maalin cad laga guuro. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo noqda. Xildhibaanadii igu leebalka ahaa waxaan idinka codsanaynaa coddeer iyo cod gaabanba inaad soo noqotaan oo aad timaadaan oo shaqada baarlamaanka ay ka shaqayno, dastuurkeenni soo ceshanno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Markaana waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug, Master Roob Daay, si uu asna kelmadiisa uga yidhaahdo. Soo dhaweeyo afhayeen, afhayeenka la soo dhaweeyo. Halkudhigga waxaan rabaa inaan idinkugu celiyo. Halkudhiggeenu wuxuu ahaa: shirka Jabuuti dooni mayno, burburinta Galmudug dooni mayno, shirka Jabuuti dooni mayno, burburinta Galmudug dooni mayno. Soo dhawow afhayeen.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan rabaa inaan marka ugu horraysa u mahad celiyo shacabweynaha reer Galmudug halkan isugu soo baxay iyagoo ka tashanaya aayaha Galmudug oo uu god mugdiya ku riday madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Galmudug ma burburin, Galmudug ma burburin, waa dhisan tahay. Dastuurkii waxaa jebiyey shakhsi ka tirsan Galmudug, gaar ahaan golaha fulinta, waana madaxweyne Xaaf. Umana burburaysa Galmudug. Galmudug waxa wax lagu qaybsada waxay ahayd qaab miisaaman oo dhisan oo wakhti badan la geliyey.
Ma iska fududa inuu madaxweynuhu wuxuu raba gaaro, mana iska fududa. Waxay leedahay Galmudug golo sharci dejin, waxay leedahay golo garsoor. Waxaan aaminsannahay dadka reer Galmudug waxa dadka reer Cadaado ay qabaan inay la qabaan aayaha Galmudug. Haddaan rabno inay jirto, annaguna waa inaan aaminaa inaysan Galmudug burburin, waa inaan aaminaa in Galmudug ay dhisan tahay, waa inaan aaminaa in madaxweynaha oo shaksiya uusan uu Dhuusamareeb tegey isagana uusan saxiixi karin wax Galmudug aayaheeda ah. Waxaan leeyahay shacabka reer Cadaado, walaalayaal, Galmudug adinka idinku dhisan tahay, waa u dulqaadateen, waa u sabarteen. Waxaa hadda taaganna waxa waaye Galmudug siday usii dhismi lahayd. Aan ka shaqayno midnimada iyo hoggaanka. Galmudug waa shaqaynaysaa, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenay leedahay, waxay leedahay golo sharci dejin. Wixii intaasi ay ku midoobaan aana ka shaqayn karta. Wax laba shaksi ay meel ku soo saxiixeen dadka reer Galmudug uma qalmaan, mana istaahilaan, mana qaadanayno. Waana salaamantiin.
Waa mahadsan yahay. Shirkii Jabuuti dooni mayno, burburinta Galmudug dooni mayno. Markaana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Suldaan Cabdi, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed Nuur, madaxweynihii hore ahna siyaasigeenna. Mudane madaxweyne, soo dhawow, soo dhaweeya madaxweynaha. Galmudug ha noolaato. Shirkii Jabuuti dooni mayno, burburinta Galmudug dooni mayno. Mudane Suldaan, haye.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u mahad celinayaa Ilaaha weyn oo na abuurtay. Mar saddexaadka waxaan leeyahay waxgaradka, cuqaasha, xildhibaanada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka reer Galmudug magaceeda ku jira, gaar ahaan Cadaado oo ah saldhiggii Galmudug ahayd. Waxaan uga mahad celinayaa fekerkooda wanaagsan, caqligu ku jiro, maskaxdu ku jirto, lasoo dhisay, ku dhisan waxgaradkii iyo samirkii badnaa ay lahayd. Galmudug cayaar kuma dhismin, Galmudug cayaar kuma dhismin. Ninkii ogow ha ogaado, ninkaan ogeynow ogow. Galmudug cayaar kuma dhismin, dhib badan bay ka soo martay, ayadoo afarta koore ay Galmudug dadka u dhashay ku kala xirxiran yihiin. Dadka reer Cadaadaa salka u dhigay, halka badan baan u soo gallay, ayadoo 2 sano aniga madaxweyne la doortaan ahaa, ayadoo 2 sano noo hartaan aniga madaxweynihi aanu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, labadeeduba ka samaynay. Waxaan uga samaynay in Galmudug hore u socoto. Galmudug dib u dhaca ma ka rabno. Dadka reer Galmudug baa iska leh, shaksi ma leh, shaksiyaadna ma leh, kumana takrifali karaan. Xaqiiqda markaan sheegno, waxaan codsanahayaa in lagu soo celiyo Galmudug shuruucdeeda, in lagu soo celiyo Galmudug shuruucda ha lagu soo xejiyo. Beesha caalamkaan u sheegaynaa, dowladda federaalkaan u sheegaynaa, waxaan u nimid Galmudug inaan la burburin. Dadka reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa yay fiirini shaksi, shaksiyaadna yaan la fiirin. Galmudug dastuurkeeda ha lagu soo laabto. Annagu saasaan leenahay, wixii la bedelayana iyada ha laga bedelo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar afraadba, waa idiin mahad celinayaa. Waxaanan garabkiina ku taagannahay arrinka ayada ee aad ku dhaqaaqday. Shaksi la caayi maayo, shaksi la afgalaadayn maayo. Galmudug baa la wada leeyahay, maqrib iyo maqshir wixii jooga Galmudug baan ka wada shaqaynaynaa, nabadeed iyo horumarkeedaan ka shaqaynaynaa. Beesha caalamka iyo dowladda federaalkana intaa ha ka shaqeeyaan, burburin laga shaqayn. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay, aad iyo aad uu mahadsan yahay. Markaana waxaan rabnaa inaan ku soo dhaweyno odayaasha dhaqanka ayaan rabnaa inaan galno. Haddana waxaa furaya wakiilka ugaaska, Nabadoon Salaad Muuse Warsame. Waxaan rabnaa Galmudug ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Shirki Jabuuti dooni mayno, shirkii Jabuuti dooni mayno, burburinta Galmudug dooni mayno. Dareenkiina keena odayaasha dhaqanka markoodii la soo gaaray. Haye.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Awalan waxaan salaamayaa ummadda halkaan timid ee reer Galmudug oo timid maamul goboleedka Galmudug, caasimadii kumeelgaarka ahayd. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacii ugaaska, wakiilkii ugaaska ah, wax go'aankii ay gaareen odayaasha reer Xaaji Saleebaan, waxay go'aan ku gaareen markii ay arkeen oo ay fiiriyeen inuusan waafaqsanayn shirkii Jabuuti, uusan waafaqsanayn dastuurkii iyo nidaamkii lagu dhisay Galmudug. Markay arkeen oo ay tashadeen, waxay go'aan ku gaareen Inaysan waafaqin oo qaadacaan shirkii Jabuuti laguna saxiixay xarunta bahalkii Villa Soomaaliya. Sidaa daraaddeed anigoo ku hadlaya magaca reer Galmudug ee bahalkii Baasha, ugaaskii oo wakiil aan u ahay dhammaantood, waxaan sheegayaa inaan qaadacnay shirkii Jabuuti, marnaba aanaan ogolayn. Waxaan ka hadlaynaa shirkaas waxaa u tashaday madaxweyne Xaaf ayaa u tashaday, asagaa u tashaday, wuxuuna annaga horteenna ka yidhi waa bixiyey xilkaygii. War nin xilkiisii bixiyey oo madaxweynihii uu ahaa asagu bixiyey muxuu ku matelaa ummadda? Waxba kuma matelaa oran karno. Waxaa weeye ninkaasi waa nin sharcigii iyo dastuurkii Galmudug meel uga dhacay. Waxaanan leenahay Galmudug ha isu timaado, ayaheeda ha ka tashato, horumarkeeda ha ka tarsato. Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato, ree Cadaadoodna ha noolaado, horumarna ha gaareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha noolaadaan ree Cadaado, waa mahadsan yahay aasiga. Odayaasha dhaqanka ayaa socda haddana. Waxaa odayaasha dhaqankana waxaan ka codsanaynaa qorraxay dadkiinii taagan yihiin soo koob kooba. Haye, haye, nabadoon soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan salaamo ummaddan qayb walba. Magacayga Cabdullaahi Cabdi Xasan weeye. Waxaan ahay oday dhaqan. Anigu hadda markaa nin miyi aan ahay, sharciyada u degsan Galmudug iyo waxaas ma galnee, waxaan ka hadalnaa dhaqan aan nahay, wixii dhaqanka dhaawacaan ka hadalnaa. Nin baa waxaa la yidhi inta un cid nin u oday ah inta dhib ku arko, wuxuu yidhi nin weyn oo wakiil laga dhigay oo cunay walaalkiis, waryaa hooy, haddii aan la odhan waalidkuu qalan. Ninkii ariga waa raacsadaa waa waya ciil. Waxaan rabaa marka dhaliisha aan aragnay, wixii annagu aan ku maqnayn oo aan shirsanaynay oo aan lahayn aad ilmihiina ha u baxsadeen oo dhulka yaalaan aragnay. Annagu marka Galmudug inay baaba'da ma rabno, in la dhumiyo ma rabno. Ninka ciddii anfici weyda oo dhaawacdana waa ka tashanaynaa. Annaga marka Galmudug diyaaraan u nahay, dhib badanaan ka soo marnay, maalkayagaan ku hurnay, xilkii aan haysannay annaga Ximan iyo Xeebaan aan burburinay, kanaan dhisannay. Waxaan rabnaa inaan la isku dayin shawrka Dhuusamareeb lagu hayo oo beesha caalamka iyo cid kasta loo adeegsaday, inaan la isku dayin annagoo soo jeedna in la yidhaha laba ninaa shirka ku jirta oo Cadaada matasha, wax ka jira lama arko. Ha la yimaado meeshii lagu dhisay Galmudug oo sharcigeeda lagu dejiyey, oo hadda madaxweynihii Soomaaliya saaka fadhiya Dhuusamareeb. Waxaan Ilaahay markhaati uga dhigaynaa, ummaddana u sheegaynaa, wixii dhiba oo dhaca oo ama dhibaato ah ama Galmudug ku dhaawacanta inuu sabab u yahay hadduusan joojin. Aniga waxaan warkaygaa ku soo dhawaynayaa, Galmudug ha noolaato.
Galmudug ha noolaato. Weli waxaa ku jira odayaasha dhaqanka warkooda ha loo dhaga nuglaado. Galmudug ha noolaato, Cadaada ha midowdo, midnimadeenna ha jirto. Waa mahadsanta, soo dhawaa nabad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي baa mahad leh. Bacd almahad celin kadib, bulshaweyntan meeshaan isugu timid, xildhibaanada, odayaasha, waa siyaasiyiinta, waxgaradka, dhallinyarada, hooyooyinka iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa idiin mahad celinayaa sida aad shucuurtiinna iyo waxa aan idiin qalbin uga dhiidhiseen. Waa ku mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Ilaahay mahad waa idinka gaar. Bacdal mahad celin kadib, banaanbaxa nabadeed wuxuu ku saabsan yahay dadkaanu dhibaatada laga ka soo bilaabatay shirkii Jabuuti. Aan isleenahay annagu haddaan dhaqanka nahay heshiiskii Galmudug lagu dhisay ayaa lagu dhaawaco, lagu dumiyey, haddana Dhuusamareeb laga wado aan uga soo hor jeednaa. Waxaan leenahay shirkaasu laguma mateli kara Galmudug. Galmudug 11 qabiil aa dhisatay, saddex maamula heshiiskii lagu dhisa lahayd. Cadaado ayaan ku soo dhoweynay, xilkayagii, magacayagii iyo maamulkayagii aan uga tagnay.
Annagoo talagalka iyagu yahay dadka gobollada dhexe inay maamul samaystaan ay Soomaaliya dad ka mid noqon kara ee maamul wanaagga qayb ka noqon karaan aan ku matalayno. Shirkii sidaas, maamulkii sidaas lagu dhisay, lagu heshiiyey, xeer hoosaadka lahaa ee loogu talagalay haddii meel loo guurayo ama wax lagu siyaadinayo in laga heshiiyo oo iyadoo heshiis laga yaho bulshadu cid walba oo ka mida la qanciyey wax lagu heshiiye lagu guuro. Waxaana soo gaartay Dhuusamareebaa loo guurayaa, gurbaan iyo sacab iyo waaciddu waa geedi. Annagu marka arrintaas waa noo qaadi weyse. Waxaan leenahay caasimadii kumeelgaarka ahayd oo Galmudug aan joognaa. Waxaan rabnaa meel haddii loo guuraayo in Cadaado heshiis lagu gaaro, waxa lagu guuraayo inaan ka heshiin. Waxaan diidnay waxaan heshiis lagu ahayn in lagu guuro. Waxaan leenahay madaxweynaha federaalka iyo beesha caalamka wixii qaldan ee aan loo dhammayn ee aan lagu heshin go'aamiyey kadib Galmudug yaysan idin sababsan oo ha kala dirinin. Aniga waxaan si uga baxayaa wixii maanta ka dhaca waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha federaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay nabadoonka, aada uu mahadsan yahay. Ayaa nabadoon Faarax Dheere kusoo dhawow.
Maba ku qabanaysaba, ma ku qabanaysaba.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Marka hore awalu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore horta Ilaahay baa mahadle. Mahad Ilaahay kadib waxaan rabaa inaan sheego waxay tahay. Aniga horta magacayga waxaa la yidhaha Nabadoon Faarax Axmed Xasan baa la yidhaahaa. Waxaana ay odayaasha jeclaa ee nabadda Galmudug dhaliyey, wax ka curiyey, iyagoo aysan ka tasanayn weliba oo maamul wanaagsan oo dowladda haystay door biday inay u gudbaan maamul ka weyn maamulkay haysteen. Odayaashaasaan ka mid ahaa. Waxaan caddaynayaa maalinka maanta ah waajibaadkii annagu aan qaadanay oo ma garanaysaa ka oday ahaan aan qaadanay oo aan gaarka lahayn oo anugu hadda ma oran karo cidnana in wax laga sheegaa qalad weeye gaar aan leeyahay laakiin lagu xadgudbay dastuurkii Galmudug lanana galay hantigii qaran baa lala galay. Waxaan caddaynayaa intaasna annagu aan ku maqnay kana dhiidhinay ka oday ahaan, ka dabow ahaan, ka nabadoon ahaan aan ka dhiidhinay, annagoo matelaynaa beesha reer Cadaado, dadka reer Galmudugna nala qaateen. Waxaan ka mahad celinaynaa mar labaad sida aad noola qaadateen oo ma garanaysaa sharafta badan oo ma garanaysaa haddii Ilaahay maad ku muujiseen. Mar labaad baan idin mahad celinayaa, mar saddexaad anigu. Tan kale waxaan rabaa inaan sheego ku sii leexo waxay tahay
Kaasaa igu fiicannaabe,
sida aysan sheego odayaasha Soomaaliyana
kaasaaba ii fiicnaaye. Haa, saan ugu sii haa dadkaasi.
odayaasha reer Cadaado dhaqanka inay jeclaayeen wanaagga, waxay bilaabeen maamulkii nabad dhexeed, waxay ku bilaabeen kalgacayl, waxay ku bilaabeen kalgacayl, waxay ku bilaabeen in wanaag loo gudbo. Waxaan dhihi karaa ummadda waalidkoodii weeye, waxay bareen wanaagga ummadda gobollada dhexay bareen. Waxaan rabaa sharaf badan bay soo hooyeen, inaan sharaftooda meel looga dhicin baan mar labaad rabaa inaad shucuurtiina ku muujisaan. Ta kale waxaan leeyahay oon rabaa inaan haddii Alla idmaayo kusii leexaa waxay tahay annaga Galmudug baan wakiil ka nahay hadda sidaan u hadlaynaa saas weeye. Galmudug xeerkeedu ma ahan, wuxuu ka bilowday Cadaado, wuxuu ku dhismay Cadaado. Waxaa lagu dhalin karaa, wixii lagu ballaarin karaa waa Cadaado. Wixii lala galay shaqa kuma lihin. Waxaan rabnaa Galmudug saas in loo ma garanaysaa loo fahmo. Annaguna waxaan wakiil u ahay beesha reer Xaaji Saleebaan, annagoo oday ah, odayaal ah. Waxaanay nala qaateen si sharaf badan wixii aan aragnay bay nala qaateen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan haddii Alla idmaayo kusoo khatimo ciddii danaynaysa madaxweynaha waa hor fadhiisanay, waa uu sharaf badnaa, madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin waxaan isleeyahay waa la qalday oo waxaa ku jiray talo gaar ah ku jirto wadataan leeyahay. Anugu waxaan leeyahay madaxweynuhu ha arko inay ahayd talo qaldan, ha arko, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wixii qaldamana bini aadamku way ka leexdaan. Ummaddii Galmudug waa tan
Warka noola qaybsato aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa la sii doonaa cid kasta oo dhiman. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa markaana Cabdullahi Cali Faarax. Soo dhawow nabadoon, kalmadayna ka soo dhig
Cidda dhulka ku dhacaa. Maya, maya, hawla bixin taas.
waana mahadsantihiin nabadoon, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadkaan meesha isugu yimid reer Xaaji Saleymaan dhammaantood waan salaamayaa.
Ana midkaan waa ina sawiraba.
Waa bilaabatay, way socotaa, way socotaa. Waa soo gabagabowdaa malaynaa.
Waxaan nahay dad nabadda ogol, waxaan nahay in lagu qabtay la raba Cadaado waa lagu ballamay.
Maya,
Dadkii hore ogaa, Galmudug baa ogeed, madaxweyneyaalkii hore og, siyaasiyiinta og. Waxaan codsanaynaa in shirka lagu soo celiyo degmada Cadaado oo lagu ballamay in shirarka lagu qabto. Taas ayaan codsanaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaanu leenahay, madaxweyne, dadka reer Galmudug waa dad dhib badan, waa dad aad og tahay xaaladooda. Ma fiicnaan xaalad laga dhex abuuro, yaan xaalad laga dhex abuurin. Haddii shirka uu sii socdo Dhuusamareeb, waxaa suurowda waxyaalo kale inay isku beddesho. Waxaynu ku leenahay ku soo celi madaxweyne nabadda. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantihiin. Si gabdhuhuna doorkooda u qaataan meel u baneeya. Aadaa u mahadsantihiin. Abwaan Daahir asagana waxaan rabnaa Abwaan Daahir Cali Suudi, Daahir Jareer oo ah wada taqaanaan, inuu bal dhaxtaal nooga dhigo gabay afar xabaa ugu talagalay. Maamooyinkuna ha soo dhowaadaan, beeska waktigoodiyaa la joogaa. Soo dhawaada adinkuna. Abwaan ayaadna wax ku dar.
Bismillaah. Rag hadduu isgarabsado oo aqliga meel iskugu geeyo oo go'aan ku gaaraan inuu gacalku daawoobo, misna gogoldhiggii xaajadiyo gudagalaan doodda goldalolladaa soo bixiyo cudurradii guude, haddii gocosha riin weli jiraan libin la gaarayne, nabadoon gardaadiya iyo hadday guurto culus weyso, xaajadu gacmo yeeltaa loo gudboonya.
Mahadsantahay maamo. Xarigaan ugu gaaban wax yar hore usoo dhawaada idinkoo raalliga. Isku soo dhawaada maamada dhabarkeeda, gabdhaha kalena ha istaagaan. Aad aa u mahadsantihiin. Mikrofonka anaa kuwa aynaa daarti maamo. Galmudug ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti dooni mayna, shirkii Jabuuti dooni mayna, burburinta Galmudug dooni mayna. Maamo soo dhawow.
Magacaygu waa Dahabo Axmed Carab. Waxaan doonayaa inaan maanta khudbad iyo baraamburba halkan ka jeedo. Haddana waxaan ka sheegahayaa sabadoonnayadeedii dhintay inaan maanta halkan ku soo qeexo oo ku soo caddeeyo. Nimanka reer xaajiyahow, xaaladaha bedela, xumaan iska dhowra, qalbigin xariir ka dhiga, ficila waa dahabe, hadalkii faruurka dhaaf. Odayaashii tegay miyaan tala lagala harin? Salaad iyo Cali miyahaan sawtan ooga tegin? Eshira iyo ereg miyahaan sheekadood lahayn? Miyaan Xasan yaalla xaalkooda aan la wedin? Wacdigii Xaaji Yuusuf iyo wanadii wacnayd, Suldaan Axmed Nuur miyahaan nooga tegay saxiix? Siyaasaa la isku dhahafaye waa sidee? Saleeba midowye magiciisu waa Medroba. Af meeshaar diidnay nimaanayaheena wedin, af meeshaar diidnay nimaane aqoon lahayn. Allowdiya alifka iyo ayadaa quraan, jannada irdaheeda rabow noogu yeelifte. Anigu garan maayo, hadalkaygu waa gedaas. Garoomadii xeernay guryihii diyaarmayay, ayada galgoyoodna gacantan kuwaga dhignay. Ninkii garan waayo go'aankeenna hore u nacay, annana ka gadoodnay garkeeda ma taagana, annana ka gadoodnay garaabkeed. Maxaa warkan igu dhigtay? Aniga dhiiggayga boqolka iga qab.
Waa mahadsantaha maamada, aad iyo aaday u mahadsan tahay.
Haddana waxaan rabnaa in dadku ay socdaan ilaa magaalada laga galo. Shirkii Jabuuti dooni mayno, burburinta Galmudug dooni mayno. Soomaaliya ha noolaato. Waddada lagu wado ilaa magaalada aan ka tagno waa wadanaynaa banaanbaxeena nabadeed. Halkudhigeennu waa shirkii Jabuuti dooni mayno, burburinta Galmudug dooni mayno. Ayana wata lagu dareeriyo laamiga, argada hoosteeda hala maro, hanala dareeriyo laamiga ilaa aan magaalada ka tagno.
Caalamka ka fiirsana, caalamka live baan ku jirnaa, live.
Shirkii Jabuuti dooni mayno. Burburinta Galmudug dooni mayno. Burburinta Galmudug dooni mayno. Shirkii Jabuuti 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 dooni mayno. Shirkii Jabuuti dooni mayno.
Burburinta Galmudug dooni mayno. Shirkii Jabuuti dooni mayno. Burburinta Galmudug dooni mayno. Shirkii Jabuuti dooni mayno. Burburinta Galmudug dooni mayno. Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Shirkii Jabuuti dooni mayno. Burburinta Galmudug dooni mayno. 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 Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Shirkii Jabuuti dooni mayno. Burburinta Galmudug dooni mayno. Shirkii Jabuuti dooni mayno. Burburinta Galmudug dooni mayno.
Soomaaliya ha noolaato.